Duufaanno baraf wata ayaa sanad kasta harqiya cirka, dhulka iyo laamiga. Waa ay isku eg yihiin oo waa sida dhayda caanaha. Awoodda aragga ayaa naaqusta, xakamaha ama bareegga baabuurtu waxba ma tarayo oo adiga oo indhaha gashan yihiin ayaa lagu gelayaa ama adiga ayaa gaari kala gelaya. Sanad kasta waxaa shil gaari ugu dhaawacma 150,000 oo qof, iyadoo ay isla shilkaasi ay ku nafwaayaan 1800 oo qof. Halkani waa jidka ugu halista badan waddanka Kanada. Gaadiidka waaweyn ayaa ugu daran, gaar ahaana kuwa sanduuqa qafilan ee dherarka badan. Dareewalku ma arki karo wax dhowr mitir ka badan, in uu magaalo hebel goor fiican ka gaarana waa uu rabaa. Inta jidka uu ka baxo ayaa dad iyo duunyo uu cagta uu mariyaa ilaa uu dhirta cardaadiqaha uu ka dhigo. Goorta ay ugu daran tahay waa marka laba waaweyn ama saddex madaxa isla galaan. Kuwa yaryar iyaga inta hoosta la gashado ayaa la raamsadaa, qofkii nasiib lehna isagoo dhaawac ah ayaa burburka hoostiisa laga soo saaraa. Inta mayd gaarigii lagu jarjaray tiro laguma heli karo. Bilayska nabadgelyada waddooyinka, ambalaasta dhaawacyada iyo meydka la cararta iyo kooxaha gurmadka degdega ahi waxa ay isku raaceen inaanay jirin maalin aan dariiqan meyd iyo dhaawac laga soo gurin. Nin dhintayba taluu hayay waa tii horey loo yidhi. Qof kasta bartilmaameed ayuu lahaa, waxaana hortiisa dhoobnaa boqolaal qorshe oo uu lahaa, tii Rabbi ayaase ka soo afmeerta. Inta badan kuwa dabdamiska ahi culays badan lama kulmaan qabowga iyo barafka oo dabka dhulka dhiga darteed, inkastoo uu marmar uu dab u qarxo oo dadka uu laayo. Dariiq ay u bixiyeen Route 132 ama 132 waa kan lagu leeday ee mar kastaba raqdu ay taal. Waa waqooyiga gobolka Quebec oo ah mid ka mid ah dhulka ugu qabow Kanada oo dhan. Waa gobolkii afka Faransiiska u badnaa, dalkuse waa kan labaad ee adduunka ugu weyn dhul ahaan. Tirakoobyadii lasoo ururiyey ayaa lagu ogaaday in dariiqa 132 uu yahay kan ugu geerida badan waddanka oo dhan. Dalku waxa uu leeyahay jidad gaaraya 38,000 oo kilomitir, maadaama uu Eebbe uu ku manaystay dhul baaxad iyo ballaar badan. Jidka la magac baxay Route 132 waa mid wejiyo badan. Xilliga guga ilaa xagaaga waa mid ku yaala buuraley goosgoos ah iyo dooxooyin iliqabatin leh, ubaxa iyo cagaarkuna lala ashqaraarayo. Xilliga jiilaalka ee qaboobaha ahna waa jidkii geerida, mar kastana waxaa laga guraa meydka iyo dhaawaca. Dherarkiisu waa 1612 kilomitir. Jidku waxa uu ka baxaa magaalada Montreal isagoo horay usii gala mid ka mid ah dhulka ugu qabow dhulweynaha Kanada, waa suryada Gaspé Peninsula. Maadaama dabaylo baraf wata ay kusoo jabaan qabowga diraacda, laamiga ayaa noqda ciir cad oo aan buuraha laga garan karin, taasoo sababta in ay taayirada baabuurtu si fudud ay ugu siibtaan, salaamadana ay ka duulaan. Gaari kasta oo afrogan ama dadkii watay ay ku dhinteen kama dhigna inuu khaldan yahay. Waxay u badan yihiin kuwa halkoodii loogu tegay oo dusha laga maray iyaga oo toobiyahoodii haysta. Boqolaal kun oo qof ayaa maalin kasta adeegsada qabow iyo qabow la'aan, gu ama jiilaal. Qalad yar oo uu wadahu uu galo ayaa wadkiisii noqon kara. Montreal waa caasimadda gobolka Quebec, waxaana ku dhaqan 1.8 milyan oo ruux. Waxaa kale oo lagu dhex wataa 2.8 milyan oo gaari. Barafka waa mid jidka daboola, taasi oo sababta in dareewalku uu xakameyn waayo. Shilalka ayaa kor u kaca, halkaasna waxaa shaqo badan hela farsamo yaqaanada gaadiidka. Barafka wata dabaylaha guuraya ayaa halkan looga yaqaanaa blizzard. Waddada ayay qariyaan inta u dhexaysa bilaha Disembar ilaa iyo Abriil. Waa barafka duufaanka wata ee keli ah ee indho tira gaadiidleyda, taasi oo qayb ka ah masiibooyinka. Gobolka Quebec waa kan keli ah ee Kanada ku yaalla ee afka rasmiga ahi uu yahay Faransiis. Faransiiska ayaa soo degay qarnigii 17aad. Laba jeer ayaa afti laga qaaday, aftidaasi oo shacabku ay ku dalbanayaan madax bannaani, maadaama ay Kanada inteeda kale ay ka afduwan yihiin. Mar waxay ahayd 1980kii oo dadweynuhu 59% ay diideen madax bannaanida. Marna waxay ahayd sanadkii 1995kii oo Kanada ay sigatay kadib markii uu gobolkaasi uu ku dhowaaday inuu go'o. Waa markii codka maya uu gaaray 50.58%, halka dadka haa yiri ay noqdeen 49.42%. Kanada marna ma tagtay mise hadda ayaadba joogtaa? Quebec kolna ma booqatay? Waxa aad ka og tahay hoos nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaas inay wax u ogaadaan. Wixii tala iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.